Anigu dumarka Soomaaliyeed calool xumaanu haya, ay calool xumaanu haya. Madaxii baana caddaaday, welina waxna manaan dhalin. Ciyaalkii baa isku kaaya dhex laynaya. Waxaan doonaynaa gabadhna guursato, noo geed fadhiisato weliba, oo guurtii dumara intay soo kaxaysato, ile ragguba guurtiibuu soo kaxaystaa, hooyaday weydiisata oo gabaa bixiso, hadhowna yaradka iga bixisa, oo inankana siiya, idin siinay, noo meheriya, idin meherinay, oo na raaciya, idin raacinay hadhow. Oo raggu 3 habeen buu la dadab galaaye, tu waxaan doonayaa 6 habeen ila dadab gasho oo ila dhacda, dhac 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 dhac, yaa igu anyaayifisa ku duuduub, oo dee tashti intay igu riddo sidaa ii xamiiqda, kol i tuujisa, kol i hirgufta, kol sidaa burush waayirii mariso igaga dhiijisa, kol burushkii wax kabkabayey. Aarniyow, anu caloolxumadaasaan u hayaa dumarka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, oo caloolxumaan idiin hayaanu. Ciyaalkiiba isku kay dhexlaynaya halkan, hooyadee noo gee, hooyadee noo gee. Anoo wanka ma garanayaan idhi hooyadiina iga hurda, saasaan duuduubkaa ku tagnaa khare. Laakiin maanta waxaan sheegaa dumarka inaan calool xumo weyn u hayo.